Xiisad aad u xooggan ayaa ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan gudaha magaalada Beled Xaawo. Xiisad ayaana u dhexeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Gudaha magaalada waxaa ku wada sugan ciidamo kala taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Beled Xaawo ayaana ka cabsi qaba in lagu dul dagaalamo, maadaama ciidamada kala taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ku wada sugan yihiin gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabsi xooggan ayaa soo food saartay shacabka ku dhaqan magaalada Beled Xaawo, iyadoo magaalada gudaheeda laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan labada dhinac. Si kastaba ahaatee, xiisada u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa si aada muddooyinkii u dambeeyay usoo laba kacleynaysay, iyadoo la ogsoon yahay in qaybo ka mid ah deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland ay hore ugu wada dagaalameen ciidamo kala taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwo ka amar qaata maamulka Jubbaland. Xiisad aada u xooggan ayaa waqtigan ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Si kastaba ahaatee, lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadan xooggan ee ka taagan gudaha magaalada Beled Xaawo. Dhanka kale, warar aan ilaa haatan la xaqiijin waxay tibaaxayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qorsheynayso in dhowaan gudaha magaalada Beled Xaawo ay geyso ciidamo. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa in muddo ah soo jiitamayay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsaneyn maamulka Jubbaland uu haatan madaxweynaha ka yahay Axmed Madoobe. Cabsi xooggan ayaa ka taagan gudaha magaalada Beled Xaawo. Shacabka ayaana ka cabsi qabaa inay ku dul dagaalamaan gudaha magaalada ciidamada kala taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Horey gudaha magaalada Beled Xaawo waxaa ugu wada sugnaa muddooyinkii u dambeeyey mas-uuliyiin kala taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Si kastaba ahaatee, xaaladda gudaha magaalada Beled Xaawo ayaa xilligan ah mid siyaasadeed oo xooggan, iyadoo gudaha magaalada laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan labada dhinac.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.